Hadda maanta dheelaa jirta, ma fahante? Marka hadda dheeladan maanta adaa kuu keena, ma fahante? Markaa kusoo wacaya xitaa ma kuu sheegin, yani dheelaa jirta ma ku dhihin, ma fahmino? Soo waxay asxaabtaada waxay dhaheen ninkaan dheela ma ku siinaayo, ma fahante? Marka maxaa leedahay asxaabta? Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaa ila joogta Maslaxo. Dabcan waxaa dhahdeen Maslaxo dheela ma siinaysid. Horta soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maslaxo, asxaabtaada waxay dhaheen ninkaan dheela ma ku siinaayo, ma fahante? Marka maxaa leedahay asxaabtan?
Horta waa idiin salaamay. Dheelo dambe inaa social media ku cuno ma rabo. Hore haddaa oo aqliga laiga xaday oo hore qaladaad usoo sameyn jiray, hadda inaa qaladaadkaas dib ugu noqdo ma rabo. Inaa yacni hore ugu tilaabsadaa rabaa. Marka maxaa la dhahayay, waad isiin kartaa, waa kana, waa la ii iibiyey. Intaan iyo in ka badanna waa ka filayaa, laakiin keligay ma cunaya, masaakiinta usoo qaybinaya. Hadda kadib social media wax ma ku cunaya.
Okay, hadda maanta dheelaa jirta, ma fahante? Marka hadda dheeladan maanta adaa kuu keena, ma fahante? Markaa kusoo wacaya xitaa ma kuu sheegin, yani dheelaa jirta ma ku dhihin, ma fahmino? Marka hadda dheeladan ma cunaysid miyaa?
Ma cunaysaa, kuu sheeg, waa masaakiintaa siineynaa. Hore haddaa aqliga layga xada, hadda aqligayga joosta waa, ma fahantay? Masaakiintaa siineynaa, take away ka wada dhig waxaan dhan.
Okay, ani asxaabta waxay soo dhaheen gabadha waa inaad dheela noo siidaa laydhaa, ma fahante? Marka ani marka waajibaadkii aan ka soo baxaya, marka saa u jeedeen Maslaxo dheeladan waxay dhahday ani ma cunaayey, waxaan siinaa dadka masaakiinta ah. Marka waa runtii waa fikir wanaagsan, mana isdhehaynin fikirkaasaa kusoo dhacaayo. Waxaan isdhahayo dheelada markay cunto adina la cunaa isdhahayo, ma fahmino? Dheelada ay aqoonsatay miyaa?
Maya, wax dambe kuma cunayo social media, maadaama oo magac dare iga raaci rabtay oo haddana aan ka jooga, alxamdulilaah. Waa kanaa doorar badanaa inta taalo, bariisna halkaasuu ka buuxaaba, waa cuni karaa, cid iga hortaagan ma lahan, laakiinse sharafteeda inaa ilaashado waa. Hadda kadib take away ha laga wada dhigo waxaan dhan.
Okay, waxaan u yeeraa waiterka, kadibna waxaa waaye dheeladan iyo dooradan wax meesha yaal oo dhan waan qaadaynaa. Kabacdi waxaan ku xiraynaa take away aan ka dhigaynaa, dadka masaakiinta oo waxba aana haysan oo masaakiinta derbiyada jooga ayaan u qaybi doonaa. Saa u jeediin, marka masaakiinta in la siiya soo baxday. War qalbi wanaagsanaataa wallaahi. Anima sii.
Anma isiisid.
Mid weyn maa keenta?
Qaadaweyn ma qabtid miya?
Qado weyn maa keena. Waa daadeen tan oo.
No, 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 iska dhaaf oo halaab. Sidaa arkaysaan asxaabta, dheeladii liisoo diyaariyey, doorada aa ujeedeen, waa kanaa. Mar dambe anigii social media badar kuma dhex cunaayo. Maxaa la dhahayay, haddana masaakiinta usoo qeybineynaa badarkan. Had kadib waxaa cunaya gurigaygaa ku cunayaa insha Allah. Hay, ma iu raacsan tahay?
Runtii horta fikirkaaga adaa ugu faraxsanaa, ma fahamte? Waana soo dhaweynaa. Badarkaasaa ujeedeen hadda waa qaadaynaa. Kadibna waxaan u geynaynaa dadka masaakiinta ee waddooyinka fadhiya ee baahida hayso, isla markaana aan awoodin inay wax cunaan, dadkaasaan siinaynaa insha Allah. Marka nala socda idinkana, adaa umahadsantihiin.
Swimming waayno.
Hal hal kala sii. Hal hal u dhow dhow fadhiiso.
Habar seetaa, ma fiicantaha xaaladaada?
Caafimaad.
Duruufo badanaa jiro waa ujeedaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd inay kugu caawiyaan?
Bay baahi nahayd, abaarahan dhowti gowlik ifa ma qobno, guri oo wala karsaan ma qobno, abay dhibaato dharka gundan ma qobno, bedelaan male, baahi nahayd abay.
Haddii oo walintarasa.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Lambarkaada sheeg.
Furaaga 4.
Furaha 4.
85.
85.
78.
78.
03.
03. Marka maamadan abaar waddankeeda baadiyaha kaga imaatay, qofkii walaal oo wax ku soo dari karo lambarkeeda waa intaas. Intaasaan ugu sii gudbaya, waxaan usii tagayaa maamada kale. Xaaladda ka waran?
Nabadaan.
Walaalaha Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd in ay kugu caawiyaan oo aad tabanaysaa maanta?
Baahiyaana hayso, baahiyaana soo burisay.
Caruur kalena waa leedahay soomaa oo halkan faraq ku saaran ahayn?
Haa.
Si laguu soo caawiyo lambarkaada ma u sheegi kartaa dadka?
Haa.
U sheeg lambarkaada.
75.
Furuhu furaha.
Yah. Furaha 8 ah.
Furaha 8 hay.
99.
99.
89.
89.
25.
25. Maamada lambarkeedu waa intaas. Qofkii wax ku tari kara oo walaal inuu kusoo taraa loo baahan yahay. Haddana waxaan usii tagayaa maamo kale insha Allah. Uu soo diro nuska halka waxaa u awoodo ugu soo dir biliis. Hawrsaata xaaladda ka waran?
Xaaladay faylanta nabadeeyo. Abaarahay gali. Ilmooga Ilaahay mahadle garaaba ka noolan waan shango.
Lambarkaada sheeg see walaalaha Soomaaliyeed ku soo caawiyaan.
Nambarkay kango waa ko.
Haye, soo bixi. Lambarka go'an ee wadataa korka ma taqaano. Lambarkeeda furuhu waa 7791568. Walaal, ku caawi waxa aad awooddo maamada maskiinta insha Allah. Habar soo duceey si walaalaha oo Soomaaliyeed wax kugu qabtaan.
Ayaa jinay kheer Allaha ka siin idin alla siin weel madagin kor Allaha ka dhig yaa.
Aamiin insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga tuugaa walaalaheen Soomaaliyeed inuu wax kaaga soo qaadaan.
Aamin, aamin, aamin ya Allah bayo iya.
Aamiin. Sidaa arkaysaa asxaabta, mootadaa saaranahay saddexdii xabo u dambeysay. Hadda maamooyin badanaa meeshaan jooga, laakiin saddexdii xabo u dambeysaa maamooyinkaas soo kala siinayaa. La socod wanaagsan. Qofkii walaalaha soo caawin doona insha Allah lambarka page-kan saaran aa kala soo xiriiro. Lambarka maamooyinka hadda la sheegaya qofkii kusoo caawinaya lambaradooda kale dadka waxaa ugu daraan insha Allah.